Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Hal mar yaa hal mar hergeb yaraa dhuunta ku jireen. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kusoo dhowaada xafiiska SATA. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno, sidaad ogtihiinba, ayaantan waxaa jiray arrinta xajka oo dadka Soomaaliyeed uu sugayey si badan. Waxaan rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u mahad celiyo. Kabacdi waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxda sare ee qaranka, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaasha kala duwan iyo la taliyayaasha wasaaradda. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddigii loo saaray arrinta xajka ee ayaguna shirkadihii Soomaaliya oo tartamay kala saaray. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shirkadihii Soomaaliyeed oo tartamay. Sidaad ogtihiinba, shirkado badanaa tartamay. Shirkadahaasna waxay ahaayeen, wasaaradda ayaa waxay soo saartay in loo tartami doono sanadkan xajka. Sidaas darteed waxaa u tartamay 83 shirkadood. Sida halkan ee hortaallana waxaa ku guuleystay wasaaradda, guddigii ay u arkeen inay shaqadan qaban karaan, 58 shirkadood oo shirkadihii Soomaaliyeed oo tartamay ah. Runtii qofkii loo dhiibay inuu kala saaro shirkado intaas la eg tiradooda oon awal hore u jiri jirin, in inta la tartamo shirkado Soomaaliyeed ay kala saaraan, wax hore u jira ma ahayn. Dad yaroo kooban unbaa shaqada qaban jiray. Wasaaraddaa garatay, ayadaa soo saartay. Kabacdina wasaaraddu iyadoon wax shaqaa ku lahayn ayay guddi u magacooday, ayagoo u madax bannaan shaqadiisa. Guddigaas habeen iyo maalinba waa shaqaynayeen. Sidii la noqotay unbayna soo saareen. Waxayna u garteen 58 shirkadood, ha kala badnaadeen ha kala yaraadeen, inay shirkadahan sanadkan xajka ay qabtaan oo ku guuleystaan. Waa ka mahad celinaynaa guddigaas shaqada ay qabteen runtii. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celino wasaaradda. Wasaaraddu shaqo aada iyo aada u adagay qabatay, dukumentiyadii ka xaraysay, criteria ay kala taqaanay ku kala saartay. Kabacdina waxay u garatay in guddi ka madax bannaan wasaaradda. Wasaaraddu way ku jirtay, laakiin way ka madax bannaaneed oo guddoomiye kale leh, nin sheekh uu ka yahay guddoomiye ay u saartay. Guddigaasuna wuxuu u gartay shaqadii dee 58. Waa wax naga mahad celiyo. Waxaan waa wax adduunka ka jira, waddamada nagu xeeran iyo adduunka kaleba waxaa ka jira in shirkada u tartamaan, kuwana qaataan, kuwana ay baalka la yiraahdo waayaan. Annagana sidii aana qabatay dee adduunkan lamidna dee waana sanadkii ugu horreeyey. Runtii waxaan rabaa ammaan mar labaad iyo mar saddexaad inaan mahad celiyo madaxda sare dalka. Waa kalsooniyay u muujiyeen shaqadaas in ummadda loo qabto. Wasaaradduna sidaasoo kale iyaduna waxay ugu qaratay guddigaas ayagoo madax bannaan oo wax faragelin ku jirin inay shaqadaas u qabtaan. Guddiguna dhib badan kabacdi waxay kala saareen iyo sidai wax u kala saareen iyo waa si kale, laakiin waxay qabteen shaqadii wayna soo saareen, waana ku faraxsanna. Waxaan rabnaa marka inaan isu sheegna xajka waad ogtihiin waa tiir ka mid a shanta tiir ee islaamka. Waxaa aada dad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ah, waxaa aada dad inta badan da' ah. Dadkaas aadaahu duruufo kala duwanay ku aadaan, dhaqaalahoodu aada u liitaa. Waxaa arkaysaa dad xoolahoodii gatay xilligoo abaaro badan lasoo maray, dad kalluun ay ka shaqeeyaan, badahay ka shaqeeyaan, dad ganacsiga kaloo yaryar ay ka shaqeeyaan, dadna waa dad wax haysta. Intaas isugu jiraan. Xilligan aan idila hadlayo waxay ku mashquulsan inay xoolihii gadaan, baasaboorra qaataan, guryahoodii ma joogaan, meelihii ay ka bixi lahaayeen joogaan. Soomaaliya oo dhan saddex meelood camal aa dadka Soomaaliyeed ay ka dhoofaan. Marka qofka jooga Xudur ama jooga Dhobley, Muqdisho ka baxaa, ama jooga goboladaas dhexe, Xamarow ka baxaa, xoolihiisuu soo gaday, haddaynu Xamar marti ku yaaga dhici karta, qaarna inay hotel jifaan. Waxaan rabnaa shirkadahan halkan jooga ee ku guuleystay inaan ayaga kula dardaaranno wax dowladdii dhan ka xishootay, qof walba ka xishooday, ay qaateen oo mas'uuliyaddaas ay qaadeen waxaa weeye waa mas'uuliyad culus. Qofkaas masaakiinka oo wixiisaa sidaas ku keenay, duruufahaas keenay, in qof lacagtoodii iyo hantidoodii oo qofku xadgudbo waxaan aqbalayna maahan. Waxaan rabnaa ammaanadaas in la ilaaliyo, ummaddana loo ilaaliyo. Ummaddu because waxa waaye waxay wax ku aamintay waa magac. Annaga SATA ahaan Shirkadahan inta badan maadaama ay travel agency ay u badan yihiin, mas-uuliyad gooniyaa naga saaran. Sidaas waa sidaan wax usoo dhaweyneyno. Waxaan leenahay ammaanadaas ha la xajiyo. Midda kale, waxaan rabnaa sanad walba markay dadku xajiyaan oo laga soo laabto inaan sheegno qaladaadkii dhacay iyo saxdii dhacday. Sanadkii dhawaayoo kale qaladaadaa ka dhacay xajka lama sheegin, laakiin sanadkan wuxuu uga duwan yahay sanadkii hore. Guddiyaal kala duwanaa jira oo arrimahan ka shaqeynaya. Waxaa la ammaani doonaa qofkii wanaag qabtay, biladna la sii doonaa. Waxaana lasoo bandhigi doonaa qofkii ku xadgudbay ummaddaas. Waxaan rabnaa qofka xajka ee da-da ah dad u naxariisanaya, maadaama la kala siisiiyey in saas loo qaado. Baalka la yidhaahdo meelihii iyo tilmaamihii aysan aqoon, wasaaraddu kolley dadkan way la dardaarmi doontaa, aqoon kororsina waa u samey doontaa sida ballantu tahay. Laakiin weli waxaan rabnaa inaan mas-uuliyaddaas kula dardaaranno, Ilaahay dartiis ugula dardaaranno inay ka xishoodaan ammaanada ay ummaddaas u hayaan. Wax kale kama rabo. Anigu guddoomiyihii ururkaana ujeedeen daladaas weyn oo dadkaas badan ku jiraan ah, kumana jiro dadka u tartamay xajka, laakiin waxaa iga hadalsiinaya waxay tahay dee mas-uuliyadda naga saaran dadkaas Soomaaliyeed ee masaakiinta ee qaarna Ilaahay wax siiyey, qaarna tabartiita, dadka da-daa Soomaalida usoo xajiyay inta badan 70% dad da- waay, waa dad agekooda aada u weyn yahay, da-dooda aada u weyn tahay. Marka waxaan rabnaa dadkaas in laga xishoodo, in shaqo fiican loo qabto, sida adduunku ugu naxariisto oo baalka la yiraahdo dadkooda. Xamlooyinka waxa loo yiri waa dee naxariis waaye. Dadka xamlooyinka wakiilka ka ah, midkii 200 kusoo aaday, midkii 300 kusoo aaday, midkii 100 kusoo aaday, intaba inuu mas-uuliyaddaas qaataan rabnaa. Waa kula xisaabtami doonaa, waan sheegi doonaa, waana soo bandhigi doonaa. Ballanaan idinka qaadnay inaan xaflad ka qabanno sanad walbana. Waa ogtihiin arrimaha xajka inaan isugu nimaano oon u qayliyeyna in si wanaagsan loo waxeeyo oo shirkada dadkii 28-dii sane dalkan oo baaba'sanaa usoo shaqeeyana oo ammaanaynaa, laguma amaal dhici doono. Baalka la yiraahdo adinkana waa mahad, waxaad rabtaan inaad gaarsiisaan ummadda Soomaaliyeed baalka la yiraahdo wanaaggan iyo sharaftan loo sameeyey waa wax wanaagsan. Marka waxaan rabaa baalka la yiraahdo intaasaan idinkugu yarnay runtii, waana mahadsantihiin.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa aan rabnaa ku weydiiyo waxaa waaye, sidee loo soo kala xiray arrintan? Qaabkee loo tartamay?
Waxaa loo tartaray, wasaaraddu waxay soo saartay 10 qodob oo ay leedahay dadka waa loogu tartami karaa. Qof walba dukumentigiisa u geystay, wasaaraddu geeyey. Wasaaradda markii la geeyena kabacdi wasaaraddu waxay u saartay guddi. Guddigaasaana wuxuu u kala saaray baalka la yiraahdo siday u arkeen ayagu. Way dhici kartaa dee markii wax la kala saarayo ama wax la waxaynayo in xadgudub dhacaayo oo dad oo maadaama aad dad wax u qeybinaysid, dee xadgudub waa laga yaabaa inuu dhaco iyo cabasha ay timaado. Laakiin guddigu sidii la aheeday ay usoo kala saareen, waana ku ammaanaynaa.
Clipyaan ku sameyn.
Ya.
Adoo ismashquul.